Qabtay halkaa geed mirimiraya intuu dhegad ka goostay yuu dabada ii qabtay. Siduu dabada iigu waday islaantii ii geeyey. Wallaahi soo kumaa dhaaran oo bilaahi oo tollaahi inaanan Dhulbahante mooday oo Daarood mooday oo cid kale mooday.
Maanta waa
Dee waan markii dambe aanu garanay. Markaa kii caynkaasay dileen, maxaad markaa cid kale ka sheegaysa?
Caynkaasa intuu Buuhoodle ka soo tegey oo hooyadiisa xanuunsanaysa u yimi oo habeenkii meel kubad lagu ciyaaraya geeyeen oo kubaddii kula daawaday ba fikii ka toddoba baxay la toogtay. Kii toogtayna maalin dhaweed waxay noqday social media isagoo la Turkigu joogaa miyaa meelaha tahriibku doonay. Waa inankii abtiga u ahaayeen oo weligii colaadii kala kaxaysay dadka, ma garan, oo hooyadiisa xanuunsanaya qofkeeba abtigii dili lahaa oo weligii xabad qaadin oo weligii qori ridin oo weligii meel gelin oo ciyaartoydii Soomaaliya ah oo ninkii Bircoo ciyaari jiray Idaacadaha lagaga sheegi jiray ah.
Waan garanayaa.
Subxaan Allah, horta dadkan aqoon baa isu haysa dadka dhalinyarada maaragtay. Hadeer saanna waxaabad u moodaaba inuu khayr ugu jirayo. Dee guurkii iyo wax kasta waa lagu kala tegayo. Waxaan u malaynaya qof waliba meeshiisii uu ku koobnaanayo, deganaanayo. Laakiin dadka
Mustafa, adeer, nambarka inanta ii doon, nambarka inanta ii doon, Mustafa. Mustafa, waa ka raraynaa Burce.
Dadka maya, waa la raraya.
Waa raraynaa abti, waa raraynaa, waa raraynaa, waa raraynaa.
Waa la dejinayaa ayayda
Cadkana soo qaada dhe, cadka, cadka.
Guri baa loogu kirana.
Abti, cadka ayaydaada cadkaana soo qaada dhe.
Maya, way soo qaadanaysa ayada yaan u danaynayay bay tiri. Maasha Allah, gabadha waxa way tiri may odhan, laakiin waxay ka
Dee eeg, abti, hooyo may arag, abtiyey, hooyo may arag kowdhe, adeer may arag, ayaydeed ba waxay tiri ma ayayday oo raqa ayaan dul tagaa. Ina lilaahi.
Horta dadka intaa ka xishoon waay.
Iga daabti.
Gabadhooda yar ninka qaba ka xishoon waay, cid ay ka xishoonayaan xishoodna maba yaallo. Horta reer Burco, reer Hargeysana imika way ku darsadeen ooba kuwii guryaha dadka ku shiiday ee ku burburinayay.
Dhaqankii abti wuu lumay.
Gabadh Sacad Muuse ah, caruur Dhulbahanta ah oo walaashood Maraykan joogto ayaa gurigoodii loo soo duubayo, saa loogu shiidaya. Hadda maamada carruurta dhashay waa Sacad Muuse.
Ina lillahi wa ina ilaihi raajicuun.
Waa caruur yar yar oo iyaga qaar ka mida la dhalatay, kamay dhicin meela adduunka. Marka horta dadkan
Abti, midda kale aan abti kuu sheegaya, aniga igan kula hadlaya soo garan maysid. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, kuwan isku raaska nahay ma aqaano, waa reer Buuhoodle, mana nooma yimaadaan, awowgood ma naqaan, ayeeyadood ma naqaan, halkaasay ku dhasheen. Waa hagar, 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 hagar. Weligood colaad kastaa dhacda, weligood iyagoo yaacaya, iyagoo xoolo sida mooyaane, wallaahi nooma yimaadaan oo bilaahi nooma yimaadaan oo tollaahi nooma waanad garanaysaa. Islaanta dhashay waxaa la yahdaa Cadanyaa dhashay, Cadanyo waan raaskayga, mana naqaan. Iyagoo 2000 oo neef oo ariya wada unbaa bicanta laga iibiya, derisaga noqon jiray, ma naqaan.
Ka waran
Wax juuq u odhanaya maanaan arag. Gun baanu nahay, gun.
Iminka gabadh yaroo, wiil yaroo, islaan yaroo reer Buuhoodlaa dhashay oo baradhada Buuhoodle keeni jirtay oo habar awala oo gabadhiisa Hargeysa, gabadh yar intuu soo guursaday Hargeysa dejiyey, meelay gashay laada weligii weligii isagoo 30 jira buu soo dhex galay oo yimi. Ka waran marka habkii dhalashada iyo
Maya, diinanta nabarkeeda inoo doona.
Dadkan aad baa dirsan. Hadday wax yar meel ka dhacaan, waxaa ku soo galaysa xaafadii oo dhan oo orinaysa, ku jiidaysa. Hadda waa deriskaaga.
Ya, waa ceebad.
Deriskaagi oo dhagxaantiisaa ku soo gelaya.
Maxagaad qabataa markaa? Hadda waa kuwii ku difaaci lahaa.
Reer Xamarku mid reer Xamarku dabeecaddaa male.
Male.
Qofka reer Xamarka ah noloshaa waa la noolaanta. Haddii sagaal dagaal magaalada hareeraha ka dhacaan, ku eegi mayso.
Waa run.
Haddii hal wax yari dhaco oo la maqlo waxbaa dhacay, faqashta, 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 dhig ishiid baa jiingada lagaga qaadaya. Waa dad raba inay meel kasta ku noolaadaan oo dad sida daariga dadka ku dul noolaadaan, iyagana aan lala noolaan karay.
Waa garta. Sax.
Dabeecaddii leeyihiin waqooyigu Garoowe way ka buuxaan, Boosaaso ilaah baa ku dhaartay sida biyaha u joogaan. Dukaamada Garoowe uga furan 100 dukaan way ka badan yihiin. Mafahan ma haddii waxay yara dhacaan xitaa cidima eegto. Xitaa ina yaroo garaashada kasoo gala social media maaragtay Garowe Boosaaso garaash ku haysta, war maxaa idinka xun buu yidhahdaa, war maxaa idinka xun. Dadkan saa cid u eegaysa male, dadka degan meel kasta waa waxbaa dhacay.
Dee way iska dhammaanayaan baa laleeyahay, waa la iska dhaafaya. Iyagana cayda, dhegahadalka, balaayada, car soo baxda, biyaha lala yaacayo. Dee Burco waataan aqaani ma ku karaan mid labaad baa dhala. Marka abti, dadkan waxa weye waxa ay colaadku colaadu dad la kala tegaya maha, waa wiil iyo abtigii, waa wiil iyo habreerkii, waa wiil iyo seedigii, caruuraa la isu wada hayaa, dad baa Isku dhalinka badan oo maaragtay maanta ood iyo ab iyo abtiba isu ah, ma garatay?
Iska akhasab.
Waana dadka noloshii iyo xumaantii iyo cuqdadii meel fog ay ka gaadhay. Waxaad moor samaysid, waxaad ogaanaysaa moor marka adiga ku afxumeeyo oo moor wax kugu sameeyo inaad moor kaasii fogaan.
Waa dee maba oga, maba oga.
Hadda iminka dagaaladu markay dhaceen dadku wada yaryaraayeen. Dadka waaweyn mooye.
Waa run.
Dadka waaweyn cuqdadi may hayn oo dee dowladii waxaa isdilaya baa lalahaa iyo jabhado.
Waa run.
Ma garatay? Oo cuqdadaasi ma hayn. Markii laisku soo duulduulee la kala baxeen, cuqdad la-aantu waa tay Laascaanood ku yimaadeen oo ku maamuleen oo ku joogeen oo ku tegeen, ma garatay? Haddii Dhulbaanta boog cuqdada uu haysto oo leeyihin beri baa naga gumaaday, beri bay taa dowladdii bay isdileen, dowladdii baa inaga ahayd, kanaa sidan ahaa laleeyahay, wallahi may soo degin mana ay yimaadeen. Laakiin maanta waxaan ku yidhi caloosha kugu jira, caloosha kugu jira wuxuu dhegaysanayaa xumaanta halkaas. Ka laba jirka calankiibu saa u haystaa, because cid cid raali gelin kartaa ma jirto. Guryahoodii iyo daarahoodii iyo noloshoodii iyo layfkoodii dageeda hoosteed la geeyey. Do you think inaad nolosha wanaag kaga soo noqonayso? Sidaasaanay haddana cuqdad ku qabinay leen waa araabti wixii dhacay way dhaceene, daanu kala hadno oo weli la soo taagan yahay. Marka gabadh wiilkaa qabo iyo gabadh lagaa qabo iyo waxaasi waa saleelo, saleelo, saleelo. Meel sokay weli taagan tahay sheekadu, meel soke bay taagan. Gabadha eerna waxaan leeyahay kolley waa lasoo raraya, waa lala hadlaya, telefoonkeedii kolley waa la helay iyo masijadeedii. Dee ninkeedii baaba kolley la hadl, ninkii baa lala hadliyo, waxaa la odhan gabadha lacagta u dir, ha la soo raro, ha soo marto xaggan Wajaale, ha soo marto ayadeeda, lacagta ha soo qaato, gaari ingeedaa loo korayn buu hadda halkaa ha ka soo qasho.
Maasha Allah.
Ayadeedii iyadaba guri hawsaa loo korayn oo la dejino, biilkeedana way qaada, ninkeeduna ugu shaqaysa, halkaasay ku ilma dhaldhaal ilaahay ka siiya isla helaya. Cidina ma xumayn karta gabadha, qof bini aadana xumayn karaa ma jirto. Laakiin gabadha wiilkaaga qabo, gabadha shishe bay ka ooyeysaa, shishe, shishe, shishe waxay ka ooyeysaa, waa cuqdada lagu hayo, hadal xumada lagu hayo, Dhibaatada lagu hayo.
Haa, taasi ka ooyeysa. Hadday gaajo iyo silcan iyo waxaan haysta ka ooyi mayso.
May, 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 gabadha baahi ma hayso, hadal xumaa haysa.
Hadal xumo.
Haysa, deris xumaa haysa.
Deris xuma haysa.
Saaraan baan jirin, deris baan jirin, ehel baan jirin, gacal baan jirin. Aabbahan iyo hooyadan may tabteen hadday gabadhan dad islaama derisa leedahay.
Waa run.
Alla heblaayo anaha la caawiyo, lala joogo oo de ninku wuuba iska baxsan karaa, waa nin ragoo colaad meesha wuu uga tegi karaa, wuxuu daban karaa dadka dadkooda la dilaa, midi ku gelin oo ku dili. Laakiin ay gabadha ilaa heerkaa cabato qalbigeeda waa wax aad u adag, wax aad u adag weeye. Marka abti waxaan leeyahay dadkan leeyahay soo hadeeya qalbigooda. Dadkan psychology dhakhtar bay u baahan yihiin, waraysta oo qalbigooda xumaanta ka saara oo yidhaha war dadkan dad ehel iyo tolo weeye, xumaan laysuma hayo, cuqdadna laysuma haye, aan iska saarno. Waxaa dawlad lagu noqon waayo oo dal lagu maamuli waayo, hore loogu socon waayo waa cuqdad. Waa xumaani. 15 years is not young. Wax yar maaha 15 inankii maanta la tacaamul maanta yimaadeen labada sano jiray, maanta waa 20. Marka kiibaa wuxuu ku garaajooday leeyahay hadli maysaan, dhaqaaqi maysaan, xidh jeelka gee, annagaa kuu talina. Muxuu markaa maskaxdiisa weligii u haystay ilmahaas? Dadkan xumaantanay kuula yimaadeen maxay tahay? Soo maha kii 20 jirka ahaan weligii waxaan arag ayaa wuxuu arkay dadkan inay shisho u xumaynayaan. Kii 40 jirka ahaan weligii xumaan arag oo 60-ka gaadhay baa wuxuu leeyahay dadkan cuqdadana haystaan maxay tahay? Wixii oo isbiirsaday baa dadka sida bilaacadda afka kaga dilaacay. Dee hadday dad caadi ahaan lahaayeen oo dawlad dhisayo oo la ismaamulayo oo cashuuraha la qaadayo, dadku isku mid yihiin oo jeelashu isku mid yihiin oo maxkamadu isku mid yihiin oo noloshu isku mid u tahay, cidaba ma eegteen meel kale.
Meel cidna ma eegteen.
Raacan marka mid ka tagaba mid fuulo. Ee gabadh yar baa intay Burco ka timaado laamigii Laascaanood istaagto oo saa u dhex marto, waa aragteen beenaysa, anaa u taliya Dhulbahanta fiidkaan seexinaa.
Bale bale.
Namay waalantahay, namay waalantahay. Haa, laamiga gabadh yar habar seelaaday ahayd.
Balka war.
Gabadha Hargeysa lagu dilay tii loo dilay. Laamiga wallahi intay istaagtay bay tiri barkadii hagarba hilibka inoo kariya.
Laamigan annagaa iskale, waa magaaladoodii, saasaanu ka yeelaynaa. Maxay dareemaysaa gabadha yara iyada leeg?
Waxba wallahi dee colaad baa ku gudumaysa ayay yeelaysaa.
Oo loo xidhxidhayo gabdhihii la dagaalamay, lasoo qabto, loo xidhay, magaaladoodii ka cararaan oo ka fiigeen, oo tayadii la qabto, la garaaco, la xidho, la odhanay edabdaray samaysay, akhlaaq xumay samaysay, waxaasay samaysay. This is Americadan maanta albaabka deriskayga dee ma garaaci karo. Waa baberigiisa ka wado iga sii layma qabsanayo.
Waa.
Gaalo naadiga iska badaa, waa isku mid.
Sax.
Guryahoodii iyo dadkoodii inta loo tegay oo waxaa la damcay in la adoonsado dadkan sida adoonta I never ever weligeed la arag. Qarnigii u dambeeyay adduunku qof intuu kuu yimaado ku yidhahdo waan ku waa la ismaamulaa. Yes, Ilaahay baa yidhi afar qof haddaad meel isugu timaadaan qof idin maamulo samaysta, waaba diiniyan, soo ma? Laakiin maamulkii oo khaldan oo cadowsiya oo aarsiya oo dil ah oo afxumo ah oo maanu kaftami jirin, wallahi maanu kaftami jirin. Ma Dhulbahante yaa hadlaya Falastiinta labada dhinac halka loo kala socdo, annagaa idin seexina, annagaa idin gumaysana, annagaa idin haysan. Oo maxaa dhacay? Raggeega asaa noo galay baan odhan jirnay, raggeega baasaa noo galay ilaa raggeega xumaantii arkeen.
Sax.
Ilaa raggayagii Xumaantii arkeen.
Xumaanta arkeen.
Una malayn maayo adduunka korkiisa inta la saaran yahay in maamul
Ha ka yaabin, ha ka yaabin, taa ku seexan.
Qolo kale xitaa in lagu darsanayo loo Ma dhacayso.
Ha ka yaabin.
Ha qolo kale xitaa bara xitaa inay soo noqonayso oo biyaha maaragtay waaba la barxaayo, juiska kalar baaba lagu qastaaye. Xataa ma soo dhexgeli karo Dhulbahante hadda maanta.
Sax.
Because waxaa la tusay war annagiyo iska degan oo nabada oo guryaha iga shidan yihiin oo meheradaha iga shidan yihiin oo magaalada jeenta baalaan gurisa laysku soo geliyey, faraska Muuse Buuxe fuulu beerta ku haysto soo wardo, dee nin Dhulbahantaa baa ku safray Xudun oo kusoo dhaweeyey.
Bal ka war kanuu beerta ismandaas la dhex ordo.
Faraska Dhulbahantaa soo siiyey.
Bal ka war wayna faraska ugu timaadaan halkiisii.
Ha ma garatay? Qof wax walba kula ogol oo inuu wax la maamulo siduu ogol. Cali Sandullihii keenay Hargeysa, diyaarad baa lagala qaaday, Dhulbahantaa u qaadhaamay.
Bal ka war.
Isagoo sakaraada oon dhakhtar la geyn oo nolol la siin oo wax loo qaban oo la xasuusan oo taariikh gelin ayaa diyaaradda Dhulbahanta usoo qaadhaama layidhi ninkii waa sakaraad. Muxuu markaa dadku kuugu soo istaagaya abtii?
Wallahi inaan soo istaagay may abti, aad baad u mahadsantahay.
Yaa kuusoo markaa abti, waxaan leeyahay gabadhaa yar.
May waa soo helaynaa nambarkeeda, waa ka saaraynaa meesha.
Maya, kuwo kaloo badan baaban hadlaynba, kuwo kaloo badan oo saa loo qabo oo dhibaataysan baan hadlaynba. Marka waxaan leeyahay dadka iswacyigeliya, war deriska dhibaatada ha laga daayo. War ceebteenna deriska ha laga joojiyo ha la yidhaahdo. Gabdhaha laynaga qabo iyo kuwaynu qabnaba deriska ha laga daayo dhibka.
Waay abti.
Derisku rasuulku calayhi salaam wuxuu gaarsiiyey inay isdhaxlaan, inay isdhaxlaan. Maaha aniga eedada oo Burco degan oo Habaryoon qabto, wiil yaroo la joogay inaba Habaryoonisaa gaari kusoo qoriyoo soo qaaday habeen guday. Maxaa laga qarinayaa ilma yar?
De waxaanay ka qarinayaan ila dhaqankooday garanayaan.
Ha inamo badanaa la iska soo ururiyey, gaari baa la iska soo, wallaahi inama Habaryoonisa ayaa gaari kaxaystay, qaaday, kaxeeyey, hawd mariyey. Waay, waa deriskayga, maxaan ku samayn karaa? Ma ururin karaa intii Laascaanood waaba laga wada qaxay, intii Garowa deganeed, intii Bari deganeed, ma ururin karaa? Ma guri karaa? May, no. Xor ha u noolaado qofka bini'aadamka, xor ha u noolaado. Marka waxaan hala wacyi masaajidadan ay ka qayliyaan ee markay laba qof oo iyaga ay isqabtaan ay wacyiga la soo istaagaan, wacyiga deriska iyo islaamka iyo qofka wadada maraya iyo ka kula degan lagu ixtiraamaha laga badiyo.
Sax.
Ka bax.
Aad baad umahadsantahay abti. Sug Maxamed Jaac. Maxamed Jaac.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Iyo waran adeer, ma fiicantay?
Waa fiicanay, waa aaladii.
Maasha Allah.
Inan horta adeer waxaa jira inan yaroo Habar Jecla ah oo reer Burco ah oon inan yaroo Dhulbahantii qabo oo isna reer Burco ah oo ku dhashay, baabihii ku dhashay, inantii oo uur leh oo maalin walba loo taagan yahay oo loo hanjabayo oo laleeyahay ka bax meesha, dhaqanaynaan lahayn, inantii oo ooyeysa midiyaha dhex wareegaysa, inaad taa inaad taataabato waxaynaan dhaqan u lahayn. Taasi waa taa iyo ina wadade iyo ina Kaahin.
Iyo wixii laga damcay reer Caynaba ka damceen.
Horta niyo marka hore waan idin wada salaamayaa bahda TV-ga Suldaan Dubad, dadka waxa weeye caqliga u saaxiibka ah ee nabadda jecel, dhammaantiinba waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, horta waxaan doonayaa marka hore inantay arrintan inantu kolley geed walba in gurataa way hoos taallaa. Dadkii Habar Jeclo waxa weeye Dhulbaante ku dhalooyada ahaa, waxaan u malaynayaa gobolka Togdheer way joogaan. Ceeb iyo caydh waxay leedahay bana iyagay saaranta.
Sax.
Dadkuna siiga guraya maahe, waa la noolaan doonaa. Xaaraama cune iyo xargaga iyo haddii baydankeedi leeyahay dagaaladii dabshi la oran jiray iyo dagaaladii aynu ogeyn waa laga nool yahay oo dad baa ka nool oo innagaa ka nool. Marka wax kastoo dhacaa, cunsur kastoo dhacdaana isur bay yeelataay oo waxaa la heli doonaa xilli Ilaahay uu keeno nabad iyo khayr keeno. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa dadkeena reer miyiga ah ee walaalaha ah ee isku danta ah in Ilaahay raxmaad khayr qaba siiyo, oo uu siiyo nimco aanay ku fusqin oo ku fasahaadin. Khalliga iyo fanniga iyo cuqdiga iyo buqdiga la dhex dhigayna inuu Ilaahay ka xijaabo oo ay sidoodii dhalooyadoodii iyo waxa weeye dhulkoodii iyo dhaqankoodii u haystaan baynu Ilaahay uga baryaynaa. Inta waxa weeye maanta xoolaha miyiga ku foofsan, waxaan u malaynayaa waxaa xumaaday waa inta magaalada joogta. Inta magaalada joogta ama wada xumaanee dee nin Ilaahay ka baqana dadku wuu yeelanaya, nin daalin oo aan Ilaahay rasuultoona ka baqinna wuu yeelanaya. Waxaan leeyahay war inta Ilaahay ka baqaysa caqliga u saaxiibka ahay, Harti iyo Isaaq, Gudubirsi iyo Ciise iyo Hawle iyo Magaalo, waxa weeye dadka dhulka wada degan ee Somaliland wada degan, nin walbana nin walba Ilaahay meel buu ku beeray oo deegaankiisu yahay oo waxa weeye harsadaa. Nina nin dhuldaaqeynkiisa iyo harmihiisa kama qaadi karo. War isu taaga nabadgelyadu. Nabadgelyadu waxay ku xidhan tahay inaydun awlaadihiina idinka dambeeya badbaadisaan. Adduunka waxaa loo ololeeyaa next generationada 200 sannadood ee dambe soo socda sidii ay u ahaan lahaayeen qoomiyad magac yeelata. Laakiin innaga waxaad moodaa waxgaradkeenu inuu u ololeeyo maanta wuxuu cuno oo aan u ololeyn waxa ubadkiisu uu cunayo ama waxa ubadkiisu waxa weeye uu yeelan doono. Waynu la soconnaa dhulka dhibaatada ka socota, waynu la soconnaa saxaafadaha la kala samaystay. Shalay iyo daraad waxaan arkayay nin laygu yidhi Ingiriisku joogaa, bergii hore raggii baalkii la odhan jiray baaltooda ka qaylin jiray oo laygu yidhi Ciise Muusuu weeye baa laygu yidhi.
Ma aha, wayna gaboobe, wayna gaboobe. Gaboobaa dhalay ninkii gulwadeesha haysan jiray, hooyadii baa Ciise Muuse.
Marka baa lay sheegayay jaabarbara baa la odhan jiray. Halkan Birmingham buu joogi jiray, Birmingham magaalada haduu joogi jiray baan maqlay oo lahaa kuwa huwanta u adeega. Waar inanka ina dad saa u jeceshin Ciise Musow dhaymoolo ku aasa sidii Sheekh Cusmaan Nuur maxaa loogu ducayn jiro halkaa ku siyaarta.
Sax.
Haba guri Habar Jeclo kama dhex aha inankaay. Habar Jeclo wuxuu yeelay mooye weliga wax ma tarin.
Nacam.
Berberuu Habar Jeclo gacanteeda ka saara oo intuu ka daba xashaashaday yidhi waxa weeye xeertu alifii sameeyo mustaqbalka aniga lacag laygu ururiyo, Berberina gobol ha ahaado, shiikhna ha loo gooyo. Marka Ciise Muusow, dee idinku wuxun baa rabtaan, waxa weeye waxa idinku yidhaha dadka iyo dalkaba idinkaa leh, kaasaa awliyeydiina. Laakiin annaku deegaamada iyadaa ka muhiimsan, Isaaq waxaa ka muhiimsan dadka xooluhu naga dhexeeyaan aan baadida isu celino. Faysal Cali Waraabe wuu idiin sheego, wuxuu idinku yidhi ninka Habar Yoonis Ceergaaba dega anaga waxa ay dhaaba ninka ogaadayna reer Cabdillah aan baadida isu celino.
Nacam, Awaare wadanaal.
Ayaanu Awaaro wadanaa le aanu waxa weeye isu ciyaar gudnaaba aniga iga dhow buu yidhi.
Sax.
Marka dhaqanku waa lama taabtaan, dhalashada iyo dhaqanku waa wax kala gedisan.
Nacam.
Waa laga yaabaa nin Sacuudiga ku dhashay inuu Burco inoogu yimaado, laakiin dee dhaqankiisu waa Sacuudi.
Waa Sacuudi, waa Waa run.
Marka dhalashun buu inoogu iman karaa. Marka waxaan leeyahay nimayow dadkan reer bari qaska iyo labka ha laga daayo. Ta labaadee kale aan doonaya inaan idinkala hadlo waxa weeye, baryahan dambe saxaafadda waxaa ku jirta waxa la yidhaha Irir Samaale.
Sax.
Wareew Irir Samaale waxaan u malaynayaa Muuse Bixiye ina Kahiniya inay 91-kii aaseen.
Sax.
Irir Samaale oo nool oo shaqaynayo oo systemkii Allah u naxariistay systemkii Maxamed Siyaad Barre ka takhalusay oo ninkii Allah u naxariistay Generaal Caydiid oo waxa weeye Soomaaliya wax laga weydiinayo. Waa tii uu dadka Dir waqooyi waa tii ku macsumay meeqaam sare, uu yidhi Cabdiraxmaan Tuurow kaalay oo Allah u naxariistay ra'iisul wasaare noqo dadkii iyo dalkii ila maamul. Dadkan daarooda aynu wada dhalanana aan garnaqsano, aan dhaano xisbiyada baynu furaynaa, doorasho ha la isugu yimaado oo doorasho meesha ha laynagaga bedelo. Cabdillaahi Yusuf wuu ogolaa inay system sameeyaan oo doorasho la sameeyo oo Cabdillaahi Yusufna xusbi la soo baxo. Waa la isla ogolaa. Waxa weeye nimankii aasay irir samaalanimadii sharafta lahaa ee raggii karaamada lahaa ee waxa weeye koonfur karaamada ka lahaa ee koonfur u horseeday in rijiimkii systemka ah laga kaxeeyo u horseeday. Nimankii ku gacan saydhay waxa weeye 18,000 ee ninay Isaaq ku dilay irir bay naga dhigayaan oo Xamar bay nagu wadaan. Maanta inay irirkii Suldaan Hooley inooga soo dhigaan iyo Daahir Cali soo yidhahaan timir baanu qabnaa, irir baanu. Anigu aad baan uga xumaa. Anigu aad baan uga xumay. Adduunyada waxaa ugu daran nin soogol nin yeesho sibax dumar yeesha. Waynu ognahay in Isaaq lagu laayay ee irir bay ku socdaan iyo Xamar. Maantana irirkii lagu socday sharafta lahaa ee Caydiid lahaa ee Calimahdi lahaa ee Qanyare Afrax lahaa ee Salaad Jeello lahaa ee raggii muqadimiinta ahaa ee waaweynaa ee wax lala goosan lahaa ee Professor Gurguurta lahaa ee Professor Cali Wardhiigle oo UNC SNB wax ka sameeyey lahaa ee golaha la isugu yimee la yidhi Isaaqow kursigini baanu nii haynaa iyo Dir waqooyi, waxa weeye ummadda kalena aanu yeedhno xusbiya ha la furo, Soomaaliyana labadaa xusbi ha laga sameeyo, aan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha la isku bedelo, dadkiina system ha lagu wada badbaadiyo. Waa ti ay diideen nimanka waxa weeye calan castaa maanta dalka horkacaya, waa kuwii diiday. Waa kuwii 18,000 ee nin ee Isaaq ku dilay waxa weeye irir bay rabaan iyo ila Cabdiraxmaan Tuur. Siyaad Barre lama socon. Wuxuu la socday nin Hawiye ah. Maxaa marka ninkii Hawiye ee Siyaad Barre dalka ka saaray iyo ninkan Hawiye waxa weeye tuuga jaaniska helay maxay ku kala duwan yihiin?
Waxba.
Waa su-aal.
Waxba.
Bal ninkii Maraykan wax weydiinayay Caydida Allah u naxariistay baa la diiday maamulkiisii. Maanta waxaa la yidhi maanta Xasan Tooxow iyo baa la yeelayaa iyo Daahir Cali Sooyeba ayaa irir soomaalinimadii gurmad kusoo aho baasta iyo kaba iyo keenaya timir dhacday. Waa arrin ceeba wey.
Waa ceeb weeyaan.
Waa arrin aad looga xumaada wey. Midda kale waxaan u sheegayaa qolyahan irir Soomaali sheeganaya. 27 janan, 27 janan iyo 134 korneyl baa irir Soomaali ku lahaa dowladda Maxamed Siyaad Barre sameeyey. 27kii janan iyo 134kii korneyl waxa weeye nin mabdac yeesho oo sharaf yeesho oo isagoo sharaf leh oo loo ixtiraamayo sharaftiisiiyo kaga taga dalka, Salaad Jeello oo assassination lagu dilay baa jira. Waxa weeye Cabdillaahi Yuusuf isagoo korneyl oo keligii oo aan nin Daarood oo korneyl oo caawinaya jirin oo aan nin janan oo Daarood oo caawinaya jirin oo keligiiya oo uu xanuunsanayo, Allah u naxariistay, weliba uu xanuunsanayo, ogi inuu xanuunsanayo ayuu riyadiisii hankiisii ka dhawaajiyey intuu Garowa ka kacayba Qaramada Midoobay sacab looga timo rog cas loo dhigay. Bal waxaa isweydiisaan irir Samaalow 27kiinii janan iyo 136kiinii korneyl xagay ku dambeeyeen? Waxaa weeye iyagaa isdilay, iyagaa isxasiday, iyagaa isbaxsanaya, ninba nin buu ku taagan yahay, iyagaa ismushkuladeeyey, iyagaa ummadda kala irdheeyey. Maantana markii ay qiil u soo waayeen, maantana markay qiil u soo waayeen waddadii 91kii ay kusoo kala qaaday afka ayay waxay yidhaahdeen Hawiye, Hawiye weji aan ula tagna malihine, Ismaaciil Cumar Geelle noo fadhiisiyo irir baa nahay, irir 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 irir, oley oley, irir irir. Irir irir, oley oley oley, irir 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 irir, Xasan Tooxow irir irir, oley oley oley, irir, soo dhawo, soo dhawa, soo dhawa. Caydiid loo soo dhawaan waayo marka.
Walla khalad.
Caydiid oo inoogu yidhi xafiiskii, Caydiid oo inoogu yidhi xafiiskii Maxamed Siyaad Barre qabsaday. Maxaa irirnimada loogu soo dhawaan waayo, oley loogu soo dhaweey? Waa Yani waxa weeye waa markaad caana weyday baad biyo watay, soo ma?
Wata la yaaban yahay.
Markii aad caana weyday Soomaaliya caana ka dhex weyday baad biyo watay, soo ma? Haddana Maxamed Kaahin wuxuu Caynabo u fadhiyaa, wuxuu yidhi Hadraawi waxaa la isku dilayaa dadu hiilin maahe genyada darmaanta daadka aan ka fulo daraasada markayga iga soo degwey. Waxa uu Caynabo u fadhiyaa waxa weeye difaaca qaran uma fadhiya ila difaaca qaranku maalintii uu Tukaraq joogay baa la difaaci lahaa oo sharaftii dadkii deegaanka la dhowri lahaa. Wuxuu Caynabo u fadhiyaa inuu qoladan Garxajis ku xumeeyo uu yidhaahdo dagaal Daarood baynu ku jirnaa, doorasho dhici mayso. Waa laga wada dharagsan yahay. Dagaalka uu iclaaminayo uu dadka ku riixayaana waxa weeye dagaal isaga iyo faamilkiisu ay gelayaan maaha. 1200 oo nin baa dhintay oo reer Daahir laba nin baa ka dhintaa laleeyahay.
Dadka dhintay waa dadkaas sulmado iyo Cumar iyo Musaab kore dabka lagu shubaya.
Sax.
Waxa weeye dhiigga inamadeenna in dalka lagu sii haysto, dalka sabantaas loogu sameeyo, leeyahay maasha Allah baa lagu xukumayaa oo doorasho dhici mayso. Daarood oo aan waxa Dhulbahanta wax allaalay waxay sameeyeen aanay jirin, guryahooda lagu weeraro iyadoo oo la doonayo in Garxajis la majarxabaabiyo. Arrintaas dhici mayso. Waxaanu qolada Garxajis soo gudbinaynaa, haddii ay yeesheen xeerkii ahaa inaad buurta ka soo degtaan, haddii aynu tolnahay oo lexjalada iyo dadku inaga dhexeeyaan, gacantaas nimankaasi intay dalkaa ay ku ceeboobeen weli gacanta kusii hayaan, heshiis kuma nihin siyaasiyan, xusbi ahaan iyo bulsho ahaan iyo shacab ahaan iyo salaadiin ahaan iyo dhaqan ahaanba heshiis kuma nihin. Maamulkaa inta xilka laga wareejinayo doorasho dalka loo qabanayo, wax ka sokeeyo inuu dagaal qaado. Haddii uu dagaal qaado, nin walba beeshaada wixii ciidanka kaaga jira amar xerada kama bixi karaan.
Sax.
Waa arrin shirqoola. Maxamed Kaahin baa wada qodbasir baa Somaliland la doonaya in loogu meheriyo. Wuxuu doonaya inuu dagaal sabantaasha dalka ku jadiidsado. Wuxuu doonaya inuu dhulba maskiin baa miska la fuulo leh. Shalayna Habar Yoonis baa Burco lagu saaraaye Garxajis oo lalahaa calan buluuga baa gudaha u yaalla oo irir bay sheeganayaan. Maantana Dhulbahanta oo 33 sannadood siisamkaa wax lagu cunaya ka oomana baa weli xoog iyo khasab la rabaa in lagu muquuniyo, oo iyadoo oo Garxajis la manjar habaabinayo maantana in reer kale lagu dulmo baa la rabaa. Arrintaa aynu meel uga soo wada jeedno. Nimankaasi waxba inooguma maqna. Waa maamulkii fashilmay. Somaliland habisteedii way ku fashilmeen, bulshadii nabadda ahayd way kala yardhaysiiyeen. Hadda waxaynu sheebinaynaa, waxaa la yidhi maradaadu haddii ay susu kala gasho si yar baa loogala baxaa. Hadda waxaynu xeerinaynaa oo keliya inoogu wanaagsan in aynu ka soo siibno talada sidii doorasho loo qaban lahaa, dalka looga badbaadin lahaa nimanka. Marka aqbali doono mana ku raacsanin inay dalka dagaal ka fuliyaan. Waa inaynu arrintaa cambaaraynaa. Kuwa kale ee Laascanood jooga waxaanu leenahay, warnimayu idinka laftigiinu war isma haysaane, tubaraac baa idinku dhex jira. Maxamedka inuu Caynamo u fadhiyo oo la hadlayo oo lacagayo saad ugu shubayo oo odhanayo kastaas nagu soo rixiday, ammaanka dhinaciina ka adkeeya. Annaguna dadka waxa weeye reer Isxaaq waa inay iclaan baaqa soo saaraan inaan inta doorashada gelaya dagaal dalkan dagaal lagu wadi karin. Dowladda cusub bay u taallaa wixii ay buug ka furan doonto ee ay siday ugu soo dabaali doonto wadahadal iyo nabadgelyo. Dowladda cusub bay u taallaa ee la isugu iman doono, gogol la isugu dhigan doono. Taasna intaasaan kaga baxaya. Magaca Irir Samaalana maalintuu maqaamka sare lahaa Musabixow adigii diiday. Musabixow, magaca Irir Samaal maalintuu maqaamka sare lahaa ee Maxamed Faarax Caydid uu noolaa ee Maxamed Siyaad Barre goobtii ku jiray Alle raxmed laga saaray, waa adigii diiday. Weydinkii hoobiyaha la dhacaya Cabdiraxmaan Tuur, Allah u naxariis, kala baxay. Maanta inaa hoolay u yeerataan dee waxa weeye waa muxuu yidhi ninkii ma markaynu caano weyne baynu biyo lulanno. 33 sano, 33 sano wixii aynu ka shaqaynayno oo waxay noqotay Daahir Calisow inuu kaba u keenayo timir, saasay ku dambaysa. Haddaba irirnimada hore u soo jirtay oo idinkii diiday markay sharafta lahayd.
Sax.
Iminkana dadkii sharafta lahaa weli way nool yihiin, ayaan la musuq maasuqin ummadda.
Sax.
Dadkan Daaroodna yaan isran cayb loo muujinin, waayo iminkaba dowladda iyo dalka waxbay ku leeyihiin, waa dee ra'iisul wasaare.
Sax.
Waxaana wadaan iyo beentan oo dhanna way la socdaan.
Sax.
Soomaaliya ama iyadoo oo wax wadala bay heshiinaysaa, ama iyadoo wax kalena bay heshiinaysaa, waa labada.
Sax.
Ama iyadoo wax wadaleh oo wax walba uga soo tanaasushay midnimadeeday heshiinaysaa.
Sax.
Ama iyadoo wax kala lahoo nin walba gobolkiisa uu aaminsan yahay deegaankiisa ayay midoobaysaa.
Sax.
Labadaas innaga inoo taagan tahay biidni illaahi tacaala. Cid isnacbi ma jirto, waxaa isnacbi waa khaayimiinta siyaasadda ku shaqaysta.
Sax.
Laakiin dadka caadiga ahi maanta hadduu qof magaaladan soo galo aan joogno oo uu ku cusub yahay, su-aasha ugu horreysa uu dadka weydiiya waxa weeye: meel ay Soomaali joogto ma haysaa?
Wakaa.
Meel ay Soomaali joogto ma haysaa?
Sax.
Marka hadduu meeshaas Soomaaliga soo helo, waxa weeye halkaasuu imanaya, markaasuu qolo uga sii degaya, laakiin marka hore waa Soomaaliya idee.
Adeero.
Waxayna oran lahaa nimay isku
Waxa dhacay 20 cuqaala ayuu ka diray Burco inakaah. Waa 10 Habar Jeclaa iyo 10 Habar Yunis. Saadku ugu diray, waxay tageen Ceel Afweyn. Maamulkay taageerayeen oo leeyihiin reerihii hadda umay tegin ay ka kale eeg waa Habar Jeclo iyo Habar Yunis. Waxay meesha isku dilayaan waa Habar Jeclo iyo Habar Yunis. Intay dadkooda kale dhex tegi lahaayeen, xaggan ina Dhuxyaha hogaaminayay aad garanayso dee kii caaqilka naga noo ahaa.
Caaqilka inaga daayo, caaqilka siyaasi ma ee waxa weeye mushkiladdu waxa weeye iminka calan castu meesha ay gasho haddii la yidhaahdo meydka ah loo tago, bal wax lagu dilay ha la eego, meydka laftigiisay been ka sheegayaan oo odhanayaan meydku markuu dhacay xaguu eegi.
Xaggaas daartaa qoladaasoo maaha, waa daartaa reerkiisa haystay, waa meydka halkaa iska yaalla, waa daar iyo reer kale lagu raraya. Marka waynu naqaanaa nimankan waxay ka shaqeeyaan, waa meel lagu baayo lagu ururiyo bay ka shaqeeyaan. Marka dadka kale ha loo sheego, war ha loo sheego inanka dandarrada caynlo la fadhiyo hala dhaafo.
Sax.
Hala dhaafo. Qoladan Dhulbahantay aanu reerabtignahayna waxaan leeyahay waraabtiya qoladan Musaa Boqor iyo Cumar waa beelaha laga caqliga badan yahay, laakiin tirada badane nimanka dabka soo hurinaya Beledhiig iyo Coodan ley degaano ugu taga meeshay joogaan.
Sax.
Iyo Dhoqoshay ugu taga.
Sax.
Waxa weeye iyaguna qoryaha aasan maayaan, annagana carruurtayadu haadda indhuha kala bixi mayso.
Sax.
Waa in ama qoryaha lala soo wada baxaayo dagaalka la wada galaa, ama waxa weeye inaan maalin walba qolo madaxa loo gelin qolo kale.
Sax.
Waxa weeye ogaada Dhulbahantu godobtiina ninkaa ku leeyihiin kii kale shaalana Silaan yaa waday oo wadanka madaxweyne ugu ahaa.
Sax.
Kanna Maxamed Kaahin baa wadaya Salabaangaal.
Sax.
Godobtaas waxa la wixii laydin yeelay.
Haa.
Dhulbahantu magaca Habar Socdo reerka ku quraabtaa waa reerkaa Beledhiig iyo Coodanle iyo Qorulugu jooga.
Sax.
Waa ogtihiin dee inaa iyaga ka soo wareegtaan maaha, dagaalka xad kale u fura.
Sax, xad kale u fura.
Dagaalka dadka wadaa.
Xad kale.
Dagaalka xad kale ha loo furo, dagaalka xad kale oo ragga birta ha la qabadsiiyo.
Sax.
Markaasaa nabad loola ogolaan doonaa.
Sax.
Koley baa anagu dhimashada macmiil baanu hayno, kastamar baanu ka ahay. Marka khayr baan idin rajeynaya.
Aad baad umahadsantahay. Haa.
Calaykum sultan.
Wuu kaa kala go'ay.
Haa, telefoon baa soo galay.
Okay.
Waan dhegaysanaya Maxamed Jaamacna, aad baan u salaamayaa.
Sax.
Waxa weeye dee waa kaa yidhi reer Burcaa ku filanaya.
Haay.
Horta inantaasi aniga madax bay ku riday, maogta waa 18 ilaa 20 jir bay u dhaxaysaa.
Waa.
Waa ina yaro qurux badan, barcurada uurba imika waxaa jira imika dee imika way curanaysaaba.
Sax.
Marka warwar haddii ay hooyadu ku nooshahay, ilma caafimaad qaba ma dhalayso. Habeen walba waxay ama ka warwaraysaa ninkeedii oo suuqa ku maqan, talow ma la dilay, talow ma nool yahay, ilmaha meel ay la tagto ma garanayso. Anu markaan dhegeysta waan dhegeysan kari waayo, waa muraara dilaacay wallaahi.
Ama waa dhegeysan kari waaya.
Waayo waxa weeye iminka wadamada Yurub ay joogno dad cadaan oo cunsuriyeenana dhex soconnaa, sharci baa naga hor jooga. Laakiin inantaasi maanta meel ay u cabato, saldhig booliisa jirto, tidhaahdo waxaasaa laygu hayaa, ma jirto.
Ma jirtay.
Marka waa arrin aada u adag. Laakiin hadduu Maxamed Jaamac yidhi reer Burcaa ku filan, anigu wallaahi ka rar baan islaa, ka rar baan islaa.
Waa soo helaynaa, waa soo helaynaa.
Imika halkaas ku soo qoray Mustafa Adlaid TikTok bay leedahay, annaguna TikTok iyo waxaan ma garanayno.
Ma garanayna anagu.
Dadkan waaweyn ee idaacadaha iyo Facebookyada iyo meelaha ka hadlaya ee magaranaysa waxaan ku hadlayna intaan nuu soo fadhiisano uma jawaabi karayno, oo taariikhdan hayno o dhan ugama jawaabi karayno. Reer Geysan oo waxaanu garanaynaa buqda iyo dhoqor iyo fakirka sida loo kalaa reer walba intuu lahaayoo ay ku dhex shaqaysanayeen baanu garanaynaa, kama sheekayno. Halkaasay soo fadhiisanayaanoo Gadabuursi habeen baanu qabsan, Gadabuursi Boorab kuwa aan la yaaba baan idhaa, war waxaan maxay ahayd? Ilmaha barakaale, ilmaha barakaala laydhaa, meel yaroo dooxa agteeda ku ilaa waan wada garanaya, laakiin haddana sharaftaydaaan ilaashanaya inaan dad bini aadmiga aflagaadiyo oo aan caayo.
Sax. Waa sax. Waa sax.
Soomaad garan?
Ah.
Marka horta tan iminka uu ka hadlay ee Maxamed Jaamac, urur iyo urur iyo dir iyo waxaa annaga nama khusayso. Annaga Gadabuursi baa lanaydhaa, reerka Daarood laydhaa baanu ilaa 58-dii isku jirnay, USB baanu wada lahayn, USB Daarood baa la naydhaa. Inantaa reer Cabdillena waa salaamayaa, waayo annaga reerkaa reer Cabdillena reer baa nagaga maqan oo Cabdille Talmoogaa laydhaa, waa faamiligayaga, way og yihiin, waanu isdhaqaanaa, waxaanu nahay dad ilmaadeera, Ogaadeen baanu ilmaadeernahay, Hawiyaanu ilmaadeernahay, waxaanu ilmaadeernahay Daarood iyo Harti. Marka dadkule aanu isdhallay ayaa haddana waxay ku leeyihin nacay, waadna nacab, waar idinma nacabina, idinkaa dadkii nacay. Ummadii Soomaaliyeed oo dhan baanu nacnay oonu ka tagnay dadkule ee nagala tago, adiguna nala naca.
Wax soconaya maaha waxaas.
Soomaalida naxay oo waa la idilay oo adiguba soo dad maadlayn, dilaa dad ku laysay oo Boormaad ku laysay oo aabihiin ha xusinaad tidhi, waalidiintiina aanu laynay ee sanam laysay ha xusinaad tidhi.
Yidhahdaan waalidkayaan u ducaynayna. Hadday laakiin inta Hargeysa ka yimaadaan yidhahdaan ma waalidkii baad u ducaynaysaan, generationka dambe aynu wada ducaysano oo annagana waalidkayga iyo wixii naga dhintay baanu wada ducaysano, wada noolaana ka wanaagsanaa.
Waa run.
Oo xoolo wada qashan, laakiin ana asanan baan u ducaynayaa, adiguna uma u ducayn maysid kuwaaga, dee caqli maaha.
Sax.
Rwanda never ever again bay yidhahdaan, erey la yidhahda never ever again, ma soo noqonayso. Way wada ducaysteen Hutuga iyo Tutsigu.
Sax.
Dabeedna Ruwandays baa la naydhaa bay dhahay. Innagana waxaa lagu leeyahay aabbahaagii aanu dilay ha u ducayn.
Sax.
Kii iga dhintayna waanu ducaynayaa, taalaan u dhisaya.
Sax, waa khalad wey.
Markaa dad wada noolaan kara maaha, laakiin suldaan, haddii aynu caawinayno inantaas.
May, waa soo helaynaa, waa soo helaynaa, waa soo helaynaa.
Ya may, haddaynu caawinayno.
May, waa soo helaynaa, waa soo helaynaa, aaladaynu soo gelaynaa waxa ku socda.
Ha, maya, nambarkeeda anu TikToker iyo wax inan baa halkaa ku soo.
May, waa Mustafa, waa Mustafo, nambarku inoo nambarku ka soo qoraya.
Nambarka telefoonku baad soo siinaysaa. Waan la hadlayaa. Ilaahay baan ku dhaaranayaa inay wax jira tahay. Dabeedna waxaa la xaggee doonaysaa inaad u guurtaan?
Sax.
Maxaa doonaysaa inaad wax ku bilaabataan?
Sax.
Nolosha ani horta inta waan u samaynayaa.
Sax abti, sax.
Adigii horta, adigii horta, Ilaahay hortiiba intaa waan ku samaynaya.
Maasha Allah abti, maasha Allah.
Waayo lacag waa haystaa, waxa weeye waa caawadaasaa ka dhiman karaa, oday weyn baan ahay, laakiin waan ku caawinaya.
Maasha Allah abti, maasha Allah.
Magaca Ilaahay waan ku caawinaya. Anu dadka sidaa u jilicsan baan jecelahay inaan caawino.
Sax. Maasha Allah.
Markaa waan ku salaamaya.
Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay, maasha Allah. May, waa soo helaynaa, waa soo helaynaa.
Hadday kalmada iga soo fakadaana raalli ahaada inaad.
Waaye, taasina waa taa. Loo qabsan waa. Markaa saaka intaasoo maydaan arag ayaynu saaka ku soo gabagabaynaynaa. Waxaynu ku soo gabagabaynaynaa ninkan isha Caynaba fadhiya iyo nimankan yiri cuqaal baanu naho, waxaanu ka tagnay Burco oo maamul baanu la shaqaynaynaa. Ina Kaahin, ninka fidmada wada ee ammaanaya inanka yaree la yidhiba isagu Sanaag yaanay degin ee bara saabka maanaan garan. Habar Yoonis iyo Habar Jeclo, idinmaanaan fahmin. Nimankiina ka qaata wasaaradda arrimaha gudaha mushaharkow ee Burco beenta uga soo kicitimayo. Nin walowba gurigaagii baleeg, ila way sognaye, nin walowba bal gurigaaga eeg. Inta guri kale oo aadan shaqo ku lahayn oo ummaddii caaqilintii lahayd xaggaa joogaan, inta lacag laydinku shubay oo gaas iyo kabriid kale laydiin sii dhiibay, layidhi la qabta Ceelafood. Yaa waa cajaayib wey. Waxay u taallaa Biciide iyo Sacad Yoonis bay u taallaa iyo Garweyn iyo Musacare. Dadka meeshaa deganow, reer Sanaagow, idinka idin taalla. Waad aragtaan saylad baa taagantii laisku kindiray. Ina Kaahina Caynabo idin fadhiya, isha Caynaba, yaa isha Caynaba yuu fadhiya wakaa. Marka intaasaan saa kusoo gabagabaynaynaa. Sidaa iyo nabadgeli sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.